Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dagaalo culus oo ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Tigreega ee wadanka Itoobiya. TPLF oo sheegtay inay la wareegtay magaalo ka mida magaalooyinkii horey loogu dagaalamay oo ay ula wareegeen ciidanka Itoobiya. Maqale shacabkii ku dhaqnaa oo hubka la soo baxay, dagaalna la galay ciidanka Itoobiya. Barnaamijkeena ayaynu inta badan arrimahan ku eegi doonaa. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa jabhadda TPLF ayaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo haatan uu ka soconayo qaar ka mid a magaalooyinka gobolka Tigreega, waxaana dagaalkaas uu yahay mid aada u culus. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada TPLF ay weerar culus ku qaadeen magaalada Adigrat, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka labada dhinac oo ahaa mid aan horay sidan oo kale ugu dhicin ayaa la sheegay in si xoogan isugu adeegsadeen hubka culus, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac uu soo kala gaaray khasaare isugu jirtaa dhimashiya dhaawac. Magaaladana qeybo badan oo ka mid a waxaa soo gaaray burbur aada u xoogan. Afhayeenka jabhadda TPLF ayaa warbaahinta u sheegay inay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Maqale, islamarkaana haatan magaaladu iyagu ay ku sugan yihiin, walow aanay jirin warar madax bannaan oo lagu xaqiijin kara arrintaasi. Dhinaca kalena, militariga dowladda Itoobiya ayaa tilmaamay in weeraradan lagu soo qaadaya ay yihiin kuwa naflacaarinimo ah, islamarkaana TPLF markaana isku bedeshay qaab jabhada oo ay kusoo weerarayaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalka ah, laakiin ay la kulmayaan iska caabin. Militariga ayaa intaasi ku daraya in ilaa iyo hadda ay ku sugan yihiin goobihii dagaaladu ay kula wareegeen, sidoo kalena ay dhaceen dagaalo, laakiin dagaaladaasi aan ahayn kuwa u ballaaran sidii horay oo kale. TPLF ayaa ku faanaysa in ay magaalooyin badan hadda ay dib u soo ceshteen, sida Adigrat iyo sidoo kale magaalada Aksum, walow militariga dowladda Itoobiya arrintaasi uu beeninayo. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega waxa ay ku waramayaan in ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo damacsanaa inay sameeyaan howlgallo baaritaano ah ay ka hor yimaadeen dadweyne aada u careysan. Sidoo kalena waxaa hubkii la soo baxay maleeshiyaad ilaa hadda meel ay ka yimideen la gara layahay, kuwaas oo rasaas ku bilaabay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, waxaana taasi ay keentay in ciidanku laftigoodu ay iska difaacaan maleeshiyaadkaasi. Ilaa hadda dagaalo goosgoosa ayaa ka soconaya gudaha magaalada Maqale, laakiin dagaalka ma aha mid u xoogan sidii jabhadda TPLF iyo ciidanka dowladda federaalka ah. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Maqale ayaa sheegay inay soo qaqaban doonaan maleeshiyaadka amardiidka ay ku sheegeen ee ku sugan gudaha magaaladaasi ee hubka kala hor yimid. Laakiin dadka Maqale qudhoodu ayaa bannaanada isugu soo baxay, kuwaas oo dhagxaan ku tuuraya ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. Sababtuna waxa ay ku sheegayaan in ay wadaan xadgudubyo ah maadaama guryahooda la gelayo, waxaana ay sheegeen in magaalada aanu joogin cid ka tirsan TPLF, laakiin dowladdu ay doonayso shacabka Tigreega ah in ay gumaando, waa sida ay hadalka u dhigeen. Afhayeen u hadlay militariga dowladda Itoobiya waxa uu sheegay in ulajeedka magaaladaasi guryahooda ay u galayaan ay tahay oo keliya in la xaqiijiyo ammaanka magaalada, maadaama lasoo siiyey xog sheegaysa in dagaalyahano ka tirsan TPLF ay ku dhex dhuumanayaan qaar ka mida guryaha ku yaala magaalada Maqale. Xaaladda guud ee gobolka ku yaala waqooyiga wadanka Itoobiya ee Tigreega ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo ilaa iyo haddana dowladdu ay sugi la'dahay amniga guud ee magaaladaasi, waxaana gobolkan oo bil ka badan dagaalo ay ka dhacayaan oo u muuqdaa mid sii sababaya in dad badan ay isaga barakacaan halkaasi. TPLF ayaa qiyaas ahaan waxay haysataa in ka badan 150,000 oo ciidan, kuwaas oo dagaalka heegan ku ah, waxaana ciidamadaasi ilaa iyo hadda aanay jirin tiro badan oo iska soo dhiibay, taas oo ka dhigan in ciidanka TPLF oo weli hubkooda wata ay ku jiraan qeybo ka mid ah gobolka Tigreega, xilli walbana la filan karo dagaalo dhex mara iyaga iyo ciidanka dowladda federaalka Itoobiya. TPLF ayaa dagaal la-aan magaalada Maqale isaga baxday sababo la xiriira xeelad military oo ay sheegtay inay u ciyaareyso ciidanka dowladda Itoobiya, laakiin sida cad ilaa iyo hadda ma jiraan weeraro xoog leh oo ay gudaha magaalada ka fuliyeen marka loo eego magaalooyinkii kale ee horey looga qabsaday weeraradii ay ku qaadeen, sida Shire, Adigrat iyo Aksum.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa kula dardaarmay shacabka Tigreega in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladiisa, islamarkaana waxa uu tilmaamay in dib loo soo celin doono dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee ku burburay dagaaladii, sidoo kalena dadku ay heli doonaan nafis iyo xorriyad, waa sida uu hadalka u dhigay. Dadka falanqeeya arrimaha waddanka Itoobiya waxa ay sheegayaan in xilligan Itoobiya ay faraha la sii gelayso colaado sokeeye, lagana yaabo in ay dhacaan dagaalo kale oo ka bilowda qaar ka mid ah qowmiyadaha ku nool waddanka Itoobiya. Dhanka kalena, Amxaarada dariska la ah Tigreega ayaa lagu soo waramayaa iyaguna inay bilaabeen sheegashada ilaa saddex magaalo oo Tigreega lahaan jiray, waxaana ay maamulku meelgaara usoo magacaabeen magaalooyinkaasi, taas oo keentay in ay kasii caroodaan dadka Tigreega ah. Dadka Tigreega ayaa sheegay in ay dhammaantood hubkooda qaadan doonaan, islamarkaana cagta ay marin doonaan Amxaarada oo ay weeraro ku qaadi doonaan haddii aanay dowladda federaalka ah arrintaasi soo dhexgelin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo arrimahan ka hadlay waxa uu sheegay in wax walba sharciga lagu dhammayn doono, islamarkaana sharciga Itoobiya waxa uu qabo la marsiin doono haddii sheegashadooda sax ay tahay ama been ay tahay intaba. Laakiin waxay u muuqataa markan ciidamada dowladda federaalka Itoobiya in ay wajihi doonaan dhanka Amxaarada oo u muuqda in ay dandaansi xoogan ku hayaan dadka Tigreega ah, sidoo kalena ay ka hor imaanayaan amarada dowladda federaalka Itoobiya. Haddii taasi ay dhacdo, waa dagaal labaad oo culus oo ka dhici doona gobol kale oo ka tirsan dalka Itoobiya, iyada oo Amxaarada dagaalkii hadda lagu galay magaalada Maqale iyo guud ahaan gobolka Tigreega la ogyahay in ay ka qaateen kaalin xoogan kadib markii ciidankooda ay safka hore keeneen oo ay la dagaalamayeen kuwa Tigreega, iyaga oo dagaaladaasina aanay ka ahayn mid ay ku saacidayaan ciidanka dowladda, balse ay uga argoosanayeen Tigreega oo dhibaatooyin badan ay ka tabanayaan, sidoo kalena ay deegaano badan isku haystaan lahaanshiyahooda. Ammaanka guud ee wadanka Itoobiya ayaa qalqal ku jira, sidoo kalena waxaa meesha ka baxay dalxiisayaashii wadankaasi aadi jiray, maadaama dhul colaadeed aanu loo dalxiisi karin. Gobolka Tigreegana waxa uu ahaa meesha ugu badan ee dadka dalxiisayaasha ah ay tegi jireen, maadaama magaalooyin taariikhi ah gobolkaasi uu leeyahay iyo sidoo kale dhul ku wacan dalxiiska. Dowladda Itoobiya ayaa dagaaladan ay la gashay TPLF waxa ay ku weysay dhaqaale aada u badan iyo sidoo kale taageero caalami ah. Midowga Yurub ayaa u sheegay in taageeradii dhaqaale uu ka goosanayo dowladda Itoobiya, maadaama dimuqraadiyaddii ay ku xadgudubtay, halka sidoo kalena Maraykanka horeyba uu uga jartay dhaqaalihii uu ku siin jiray dhanka ammaanka. Itoobiya oo dhaqaale ahaan markii horeba aada u liidatay ayaan hadda la ogeyn sida ay dhaqaalaheeda dib ugu soo celin karto iyo sidoo kale xasiloonida wadankeeda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudana, wixii kusoo kordha xaaladahan wadanka Itoobiya barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.